Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 27-ka bisha Janawari 2026-ka. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa marti inoogu ah siyaasi Faysal Cabdi Yuusuf oo hadda khadka aynu soo gelin doono. Waa tahay, hadda waxaa si toosa khadka inoogu jira siyaasi Faysal Cabdi Yuusuf. Xogaha aynu weydiin doono waxaa ka mid a dagaalka dhinaca galbeedka Somaliland ka socda muddaba ee sida aamusan u socda iyo wixii uu xog ka hayo. Sidoo kale waxaynu weydiinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday safarkii dibadda uu ku qabanayay ama ka dalbaday dhinacan iyo Maraykanka. Ugu dambeyntii waxaynu weydiinaynaa culimadii Soomaaliyeed kuwii ugu waaweynaa ee lagu ixtiraami jiray ama looga dambeyn jiray dhinaca diinta Islaamka oo haddeer aad mooddo in si adag hawada jawaabo loogu marinayo. Kusoo dhawow, Faysal.
Walaal, waan dhawahay, aad iyo aadna waan idiin salaamaya JS Media iyo adigaba, aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa aanu ku weydiinaynaa waxa weeye, culimadii Soomaaliyeed waxaa jirtay weliba kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca diinta Islaamka aada loogu ixtiraami jiray oo ay ka mid yihiin Sheekh Mustafe, ka mid yahay Sheekh Umal, ka mid yahay Cabdiraxmaan Bashiir iyo kuwo kaleba oo ayna ka gaadhsiinayn. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha haddeer socda iyo wixii aad xog ka hayso iyo aragtidaada aduu ka taaganta.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal. Arrinkaa haddaan ka hadlo, horta culimadu dee waa kala labo: midna waa culimada Soomaaliya, midna waa culimada Somaliland. Iyaga culimada Soomaaliya dee iyagu way cadaysteen oo cadaawadda ay Somaliland u qabaan dee wax imika bilaamatay maaha, weligoodba waa wax ay soo jireena. Cadaawadoodana hore way u cadaysteen, ama Kenya ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Soomaaliyada goboladeeda ha joogaane, iyagu cadaawadda Somaliland iyo halkay ka taagan yihiin horena way u caddeeyeen, mowqifkooduna way ku taagan yihiin. Oo iyagu waxay la aragti iyo feker yihiin dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo inta Somaliland dee cadowga ku abay la mowqif yihiin. Laakiin taaba waxaa ka daran dee culimada Somaliland qaar ka mid ah oo iminka ay u muuqato dee inay qadiyadda Somaliland, ummadda Somaliland muddo iminka dhowr iyo afar, dhowr iyo 30 sano waxay u heelanayd inay mar un adduunka aqoonsi ka hesho, oo naf iyo maalba usoo hureen, oo waxaan ku yidhi tacab badan galay, oo wakti badan inagaga lumay, oo adduun badan inagaga baxay. Maanta markii aqoonsigii soo dhawaaday, waxa weeye dalalkii horreeyeyna aqoonsadeen, kuwii kalena waddada iyo jidka kusoo jiraan, in culimadii Somaliland qaar ka mida ay kasoo horjeestaan oo weliba ay dee la mowqif noqdaan sida culimada Sheekh Umal iyo kuwa ka hadlaya Soomaaliya iyo Kenya ka hadlaya oo kale ay la mowqif noqdaan, runtii waa wax aada iyo aada looga xumaado. Shacabka Somalilandna maanta taa umay fadhiyin. Marka arrinkaa culimadeena Somaliland anigu waxaan qabaa.
Siyaasi, haddii aan kaa dhex galo, Faysal Cabdi Yuusufow, culimada Somaliland ee sida gaarkaa aad u magacowday, macnaha Somaliland ahaan, ma cilmi diineed bay ka hadlayaan oo ku salaysan dhinaca siyaasadda mise aragti bay ka hadlayaan? Marka hore taasaa isweydiin leh. Waa talabaadee, ninku haddii uu kitaab wax ka eego, xadiis soo daliiliyo, ma noqon kartaa dee cidda ula hadlayaaba inay khaldan tahayba?
Walaal, wey culimadeena Somaliland maanta joogta arrinkaa kasoo horjeesatay dee markaan dhegeystay qaarkood, waxaa jirta waxyaaba iska beenaa heshiiska Somaliland iyo iminka Israa'iil wada galeen. Dee meel iminka ay diinta meel diinta kasoo gashay midina ma jirto, laakiin waxa lagu midoobay waa masaalix, waa dan guud. Israa'iil waxay inoo aqoonsatay inay Somaliland tahay dal jira. Intaynu dunida ka weynay muddada dhowr iyo soddonkaa sano ayay Israa'iil waxay inoo qartay inaynu nahay dal jira oo waxa weeye madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Dee diintana markaynu eegno ma jirto meel ay diinta, dee diinteena Islaamka waynu naqaanaa inaynu waddanka maanta Israa'iil dee xidhiir la yeelano, laakiin marnaba diinta Islaamka wax lidi ku ah iminka sida culimadeena qaarkood aan ka dhegeystay leeyihiin dad Falastiiniina waa lasoo rarayaa Somaliland, Burcayo, Hargeysa iyo Berbere la keenaya, wax alaaliya wax ka jiraa ma jirto. Marka marnaba inagu wax dee diinta ku saabsan kumaynaan diin kumaynaan midoobin, waxaynu ku midownay fikir iyo masaalix baynu ku midownay.
Waayahay, Faysal Cabdi Yuusufow, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, culimada dadka qaar waxyaaba ay baraha bulshada ka arkeen ayay ka hadleen oo lagu eedeynayaa, sida Cabdiraxmaan Bashiir oo weliba dad badan oo odayaal dhaqameed ku jiraan u jawaabeen, oo dee cilmi diineed ma odhan karno, laakiin waa waxyaabo maanta social media qof fahmaya uun garan karo oo dee la sameeyey. Laakiin culimada qaar ka mid ah waxay taagan yihiin masaalixda lala galay maanta Israa'iil waxay kasoo horjeedaa diinta, way u badan yihiin weliba kuwa dhinaca Soomaaliya kasoo hadla. Ma waxaad leedahay markaa adigu aragtida aad ka haystaa waxa weeye siyaasad ahaan waxay raacsan yihiin qolada Soomaaliya ee aqoonsiga u diida Somaliland. Mise waxaad leedahay xadiisyo soo daliiliyeenoo xadiisyadooda daciifa?
Walaal, xadiisyada ay soo deliisheen dee diinta waynu naqaanaa. Waxa weeya xadiisyada nimankaas anigu waxaan qabaa inay la fikir yihiin nimankaa ka hadlaya Soomaaliya ka hadlaya iyo dee dhulka kale ee waxa weeye Somaliland lidiga kuwaas un bay la fikir yihiin.
Waayahay, haddii aan halkaa culimada kaga gudubno, wixii aragti ay qabaan dadku iyagaa dhinaca commentiga kasoo dhiiban doona. Wixii cilmi diineed hayaana wixii khuseeyay axaadiista way soo qori karaan. Waxaa kaloo aanu ku weydiin lahaa, galbeedka Somaliland waxaa jira dagaal aamusan oo ka socda oo laba beelood mar ku salaysan, marna sida macrufkaa la garanayo Jabuuti iyo Somaliland ay ku wada jiraan, oo dagaalada casriga ah ee iminka haddeer dunida ka shaqeeyaba ah. Maxaad xog ka haysaa se maxaa ugu dambeeyey?
Walaal, horta dagaalada ka soconaya gobolkan Awdal iyo Selel iyo meelo kamid ah, horta iminka intii muddooyinkii u dambeeyey way socdeen. Anigu waxaa jirtay fikirkii aan ka qabay waagaa hore ee ama dagaaladu bilowga ahaayeen, waxa weeye wax badan baa waxa weeye isbedelaa baa yimid. Dagaalku markii hore dee wuxuu ekaa dagaal laba reer oo deegaankaa wada degan ay ku dagaalamayaan, laakiin dagaalku maanta weji kalu yeeshay. Dagaalkan maanta waxa weeye waxaa dagaalamaya oo meesha ka dagaalamaya ciidamadii Jabuuti baa ka dagaalamaya, ciidamo Etoobiya ka yimi baa ka dagaalamaya, ciidamadii jabhadihii la dagaalamaya Canfartoo kalaa ka dagaalamaya. Waxa weeye dad dhul ka baxsan xuduudka Somaliland kasoo tallaabay ayaa ka dagaalamaya gobolkii Awdal iyo Selel meelo kamid ahba ka dagaalamaya. Marka dagaalka halkaa ka socda, anigu fikirkan hadda aaminsana waxa weeye waa dagaal iyo duulaan lagu soo qaaday Somaliland. Waxaanu waxa weeye waana dagaalkii aynu ogeynay, dee dadkeenuba aynu sii ogeyn in Somaliland galbeedka dagaal lagaga soo qaadaya. Dagaalkaasi waa dagaalkii. Marka anigu fikirkan qabaa waxa weeye in nimankaa maanta reer Boorama ama haddaan magacaabo Gudubiirsi, maanta waxa weeye dagaalkaa ku socda waa dagaal lagaga soo duulay meel Somaliland ka baxsan. Waxaan qabaa nimankaa in la iska rab taago, in loo hiiliyo, xukuumaddeena iyo ciidankeenu barka qaataan. Meesha dagaalku qabaa'ilkii iyo reerihii sidii aynu moodaynay wuu dhaafay. Ciidamadii Jabuuti baa ka dagaalamaya oo waxaa ka dagaalamaya kuwii Etoobiya joogay ee jabhadaha baa ka dagaalamaya xuduudka Somaliland meel ka bax ma aha Somaliland intii joogtay.
Haddaan kaa yara dhex galo, waxaad sheegtay in Somaliland lagu soo duulay, balse cidda tooskaa ee sida tooskaa ugu soo duushay ama cidda dadban ee dee ka dambaysa si cad umaad sheegin. Yaad odhan kartaa way kusoo duuleen? Cidda lagu soo duushayna marna reerbaad ka dhigto, waxaad tiri aan isgarab taagno, waa reerka Sabaroon la yidhaaho, iyo cidda soo duushay ma Somaliland bay duulaan ku tahay mise reerka Awdal degane ee loo yaqaano Sabaroon?
Walaal, horta cidda kusoo duushay dee Somaliland halka laga soo duulay waa Jabuuti, oo ninkaa dee Jabuuti haystee daaqoodka Ismaaciil Cumar Geele baa dhulka kusoo duulay. Dee deegaanka ay kusoo duuleen waa dhulkii Somaliland, oo dee dhulkaana iminka waxaa jooga dee iyagoo dee shaarkaa gashan oo Somaliland kusoo duulaya, laakiin qabiil bay kusoo duuleen. Marka anigu fikirkan qabo waxa weeye dee in maanta dowladdu, xukuumaddu iminka wixii ka dambeeya halkaa ciidanka Somaliland waxaan ku dhahay ka howlgalaan, oo waxa weeye ciidanku dowladdu maanta iyadu dalkeeda difaacdo oo degaamadeeda difaacdo oo shacabkeeda difaacdo oo mas-uuliyaddooda damaanad qaado, sida iminka gobollada bariga oo kale. Dee markii jabhaduhu ka samaysmeen, jabhadihii ka samaysmeen SSB iyo jabhadihii kale ka samaysmeen G36 iyo sidii markii dambe ciidanka loo qarameeyey ee ciidanku la wareegay, in dowladdu amniga gobolkaas oo dhan, labadaa gobol ee Awdal iyo Selel baa iyadu la wareegto, oo waxa weeye deegaankeeda ay difaacdo, dee jabhadahan iyo rag ciidamadan kasoo tallaabay xuduudka dee dhulkoodii lagu celiyo.
Waayahay, waxaynu odhan karnaa markaa Somaliland Jabuuti ha iska celiso mise Sabaroon ha la isgarab taago oo wixii soo doontaba ha la isku garab taago?
Somaliland Jabuuti ha iska celiso, Jabuuti ha iska celiso. Duulaanku Jabuuti inaga socdaa, Jabuuti ha iska celiso.
Sidee looga hortegi karaa? Waaye ma dowlad ahaan weerar qaawan oo nooc walba leh, mise waxaa looga hortegi karaa iyadoo beeshan ilay sidaad sheegtay ama hadalkaaga ka dhadhamaysa waa Jabuuti oo beel soo hubaynaysa oo beeshaa qayb ka mid ay Somaliland degto, Somalilandna waxaad leedahay beeshan ha laysku garab taago?
Beeshani waa dee beesha laba beelood. Meesha markii hore dagaalku laba beelood buu weji ekaa. Nimankan iminka Somaliland deganee dee degaan ahaan dee Jabuutina degani, waxa weeye iyagu dee degaankoodii oo dhulkoodii bay joogaan. Waxa weeye fidmadan waa mid loo soo xawilay, waxa weeye meel kale looga keenay. Marka deegaanka reerkaa iminka aan kuu sheegayay degaankooda dee in dowladdu difaacdo, xukuumaddu difaacdo oo ciidankeenu difaacaan, waxa weeye arrinkan sheegaya waa kaa.
Waayahay, haddii aynu halkaa kaga gudubno dagaaladii u dambeeyey, maxaa xogahe aad naga siin kartaa iyo siday wax u dhaceen, dhimasho iyo dhaawac maxaa iyo goobaha lagu dagaalamay, maxaad xoga ka haysaa?
Walaa, dagaaladii u dambeeyey dee dagaaladu way socdeen oo maalin walba way dhacayeen oo shalay way dhaceen oo maanta way dhaceen, oo dee khasaarahu Khasaaruhu kulley dee khasaare aan iminka huba ma jirta, laakiin dhimasho iyo dhaawacba way jirtaa oo weliba tiro badan oo dee waxa weeye xaggan labada dhanba soo kala gaadhay way jirtaa. Laakiin maanta oo kale tusaale ahaan dee waxaa iminka toos loo warinayaa in ciidamadii Jabuuti ay waxa weeye dee dagaalka ku jiraan oo miidiyaha lasoo dhigay, iyagu waxaan ku yidhi dareyskoodii iyo dee calaamadoodii iyo astaantoodiiba xidhan dagaalka ay ku jiraan.
Waa tahay, haddii aynu halkaa Jabuuti iyo Somaliland dagaalka u dhexeeya kaga gudubno, Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumaddiisa haddeer 3 bilood u harsan tahay, waxaa jirta ila xogagaal inay sheegayaan inuu Maraykan ka dalbaday casuumad rasmiya in balse ay ka diideen dowladdii Maraykanku, ay diiday in madaxweynaha Soomaaliya lagu marti qaado Maraykanka. Maxaad xogaha ka haysaa?
Walaal, way jirtay oo dee safar Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku tago dalka Maraykanka, uu doonayay inuu New York ku tago, halkaa shirkii waxa weeye Qaramada Midoobay oo maanta bishan ay Soomaaliya u lahayd oo hogaanka u haysay inuu halkaa khudbad ka jeediyo. Adigu reject baa la siiyo, waxa weeye waa loo diiday inuu soo galo Maraykanka. Sababaha ugu weyn oo loogu diidayna waxa weeye dee xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya oo iminka aada u xumaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo dee loo tirinayo maanta in waxa weeye waxyaabuhu falalku ku kacay iminka tusaalahaan oo kale dee boobkii dee lagu sameeyey dee caawimadii Maraykanka iyo sidoo kale WFP ay bixin jireen iyo wixii uu sameeyey oo dhan. Marka xidhiidhkii Soomaaliya iyo Maraykanku oo zero maanta taagan ayaa sababay in loo diido. Isaguna markaa waxay sameeyeen si uu Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka ama u tago qiil kale loogu sameeyo. Halay oo kale waxay qirteen in waxyaabihii ka dhacay Muqdisho, sida dee iminka bakhaaradii la boobay ee WFP du lahayd, intii Soomaaliya ay qiratayna iyagu waxaan sameeyeen waxa weeye dhulkaa la boobay, laakiin waxa laaliya waxa ay ka bedelayaan ma jirta. Ninkaas sidaa loogu diiday baa meesha uga maqnaanaya.
Waayahay, maxaa la odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo nooceeya buu qaadi karaa maadaama martiqaadkii dowladda Maraykanka ama socdaalkii la diiday, Maraykankuna haddeer uu saameyn badan ku leeyahay Soomaaliya, sida saldhigyada uu joogo kale ciidamo ka jooga iyo safaaradihiisa dhinaca airportka xitaa qaybo kamida uu joogo, maxaa sheegay WFP da laftigeeda uu maamulo? Laakiin tallaabo nooceeya buu Xasan Sheekh Maxamuud qaadi karaa baa la odhanayaa. Maxaad adigu fikrad ahaan odhan lahayd?
Walaa, Xasan Sheekh Maxamuud dee wax tallaabaayo uu qaadi karaya maanta ma jirto dee Maraykanka ka qaadi karayaba. Xasan Sheekh Maxamuud dee waxa weeye Soomaaliya uu xukumaayo, Soomaaliyana dee Muqdisho iyo xaafado kamid ah bay ku egtahay. Marka awooduu meel waxaan ku yiri Maraykan qaadi karaya ama tallaabo uu qaadi karayo dee ma jirtaba. Waxa weeye dee waa maroodigii lagu yiri dee shilin baa kusoo weeraraysaa ee waxa weeye la yaabay yiri war waxaan ku yiri tolo meel ma soo gaadhay. Marka waxa weeye waxa laaliya wax uu yeeli karaya ama waxa laaliya wax uu ka bedeli karaya ma jirto.
Safaaradan Maraykanku leeyahay albaabada ma isugu dhufan karaa oo ma odhan karaa iyaga laftigooda reject ma siin karaa?
War safaaraddan Maraykanka walaal iyagaaba dee ka beriiseeyo, waxaan ku yiri ka beriiseeyo mushaar iyo waxaan ku yiri wax walba ka qaato. Marka ma xidhi maayaan safaaradda, ilama aha inay xidhayaan.
Waa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa u hadhay sida la sheegayo muddo 3 bilood meelahaasa. Sidee buu u sansaan eegtahay doorashada ay ka sugayaan dadka uu xukumo? Se ma dhacaysaa fikirkaaga markaad ku cabirto?
Walaal, anigu dadka qaba baan ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa doorashadan uu soo noqdo mar labaad meeshaa ka taliyo. Dadka fikirkaa qaba baan ahayo. Sababtu waxa weeye dee Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland iyo cadaawadeeda iyo dagaalka uu kusoo qaaday dee reer Somaliland oo dhan bay midaysay. Waxaan ku yidhi cadowgeenii baynu si wacan u baranay. Marka anigu waxaan ahay dadka aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar kale inuu halkaa kusoo noqdo in inaga guul baynoo tahayba.
Waayahay, marka waxaad leedahay Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kastoo uu qaado waxbay isu kordhisaa.
Tallaabo kasta uu qaado Somaliland waxa ay u tartay mooyaane waxba ma yeesho.
Waa tahay, barnaamijka halkaasay kusoo gebagabeynaynaa. Idinkuna dhinaca aragtidiina kasoo dhiibanaysaan waa commentiga. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.